Kolkii waa laga saaray Soomaaliya oo dhan, Xasan loo durbaantumay, waa laga saaray, waa laga saaray la yidhi. Waxaan lahaa warkan war baan ku sugay.
Hey.
Warkan war baan ku sugay. Waxaan ku yidhi maalinta u dambeysay Xasan waxaan ku aamina ma garanayno, kolba daaqad buu nagala hadlaa baan idhi, soo ma?
Hey.
Sina ugu soo hagaagi mayso, sooma dhihin? Tan uun baa ahayd.
Hey. Itoobiyaanka diideen dowladda Soomaaliya, haddana ma waxay dhihi doontaa waan ka laabanay wixii Etoobiya aan u yaallay?
Waxba waa waano bartaa inay haddana waan ka laabtay tiraahdo, inkastoo ina ka laaban karin, haddana waan ka laabtay inay dhahdo, waxba kuma aha, nima wax ka qormaan ma aha.
Hadda dadka Soomaaliyeed marka ma la waalaa?
Intii la waalo yaanu waa hore ku wareernay, hadda ma ahaba. Waan yaabanahay un hadda waa in laga aamusaa. Halkii mar uu yidhi Etoobiya baddeena ma gadan karto ee uu toos u dhaqaaqay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa raacday.
Hey.
Isagoo ma soo dabamaray keligii, xaggu u diray, uu soo dabamaray. Wuxuu yidhi samirkanagaanu ku guulaysanay buu yidhi maanta.
Hey. Maanta marka ma guulaysto Soomaaliya?
Waxaan garan waayey guusha uu sheegayo meeshay taallo. Meeshan badda ah ee Etoobiya ay rabto, Etoobiya iyadu ma rabto.
Hey.
Waa lala rabaa.
Yaa la raba?
Reer galbeed baa la rabaa oo Faransiis u horeeya.
Maxay marka ka faa'iidayaan iyagu?
Waxay ka faa'iidayaan soo Xuutiyiintii iyo Yamantii meeshan ma haysato. Ciidan aan dhimashadiisu waxba ahayn oo Afrikaan ah oo markabkay saaran yihiin oo dhantii dhulka lala gooyo, madfac lagu dhufto, haddana iska soo kaco oo kuwo kale la keeno oo dhimashadooda aan waxba ahayn, in meesha lagu jabiyaa la rabaa Xuutiyiinta iyo gacankan. Haddii ay fahansanaan lahayd oo ay fahansan tahay, mar kasta waan u sheegnaaye, ma aynaba hortagteen Abiye iyo wixigiisa.
Hey.
Hortagii ay hortagtay danihii khaaska ah ay ka rabtay ee Axmed Madoobe ila qabtaa kursiga 2025 26 aan kusoo noqde yaa kala weynaaday.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebbaha awoodda la ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa Etoobiya ciidankeeda waxaa loo ogolaaday inay qeyb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya. Horey dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay in arrintaasi la diiday, islamarkaana Etoobiya aysan qeyb uga noqon doonin ama aysan qeyb ka noqon doonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Maxaa isbedelay? Wafdi ka socda Etoobiya ayaa Muqdisho tagay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu ku wajahan yahay deegaanka Soomaalida. Meelo badan ayuu tegi doonaa oo xadka uu ka mid yahay. Halkaasi waxyaabaha uu ka qaban doono ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado. Iyo Etoobiya sababaha ugu badan ee ay xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaago Soomaaliya ay hadda xoogga u saarayso iyo wax shaqooyinka ay ka wado. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka inta uu socdo inoo falanqeyn doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barreylka Xasan. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata bal aynu eegno Abiy Axmed. Sidaan ognahayba dowladda Soomaaliya maalmo ka hor markii la ansixinayay howlgalka cusub ee Soomaaliya Qaramada Midoobay, waa tii Soomaaliya xaggeeda ay kasoo yeedhay inaysan Etoobiya qeyb ka ahayn ciidamada cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. 31-dii bishii dhammaatay ee sanadkii hadda dhammaaday ayay yuu ku ekaa howlgalkii hore ATMIS, midka cusub ayaa bilowday. Bal soo dhawow, Abiina xadkiibuu ka wadaa shaqooyin waaweyn. Soo dhawow Abiy. Intaan aan u gudagelin, balan aadno Xamar. Wafdi Itoobiyana maanta yaa tagay. Maxay wafdigaasi Xamar u tageen oo ujeedkooda u ahaa?
Niyow, markii horta aan falanqeynaynay hawshan Etoobiya iyo ciidamadeeda iyo Soomaaliya iyo kamid ma noqonaysa iyo huhaadii la waday, inagoo jeclayn inay ciidamada Etoobiya Soomaaliya joogaan, inagoon taageeraynin, inagoo Soomaaliya inay madax banaanaato rabna, inaga oo maxaan ku dhahay Itoobiyaanka iyo cadaawadda Soomaalida ka dhexaysa mar walba sheegan.
Haddana ducfinimada dowladdan, maamulkan meesha jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aan ku aragno iyo beenta ay dadka u sheegayaan markaan fashilayno inaan Etoobiya jecelahay maaha. Waxay soo qoreen iyagoo kala hadlaya, waxay soo qoreen oo ninkan oo la taliyaha amniga, wasiir dowlaha amniga yaa wuxuu yidhi arrimaha dibadda, wuxuu yidhi way ka qayb galaysaa oo wadahadal yaa noo socda. Kii yaraa.
Wasiir dowluhu wuxuu yidhi waa Etoobiya waa laga saaray buu yidhi. Isla habeenkii golaha ammaanka iyo waraysi uu bixiyey ku sheegay in Etoobiya aysan qayb ka noqon
in laga saaray. La taliyaha amniguna wuxuu soo qoray wadahadal baa socda, waana suurtagal inay ka mid noqoto. Labadaas weligood ba isgarab socdeen. Anu waxaan lahaa kan amniga ah ee Etoobiya joogi leh ninkaa unbaa xoog badan. Waayo waxaa la yidhi khayr wax kuma yeele shar tooghay. Mar walboon afuufayana kaasaan toosh ku qabanaya anigu. Kolkii waa laga saaray Soomaaliya oo dhan, Xasan loo durbaantumay, waa laga saaray, waa laga saaray la yidhi. Waxaan lahaa warkan war baan ku sugi. Warkan war baan ku sugi. Waxaan ku yidhi maalinta u dambeysay Xasan waxaan ku aamina ma garanayno, kolba daaqad buu nagala hadlaa baan idhi, soo ma sina ugu soo hagaagi mayso, sooma dhihin? Tan uun bay ahayd. Xasan tan un bay ahaydoo sina ugu soo hagaagi mayso.
Hadda wixii maxaa ka soo laabtay marka maalin dadka Soomaaliyeed loo sheegay?
Waxaa ka soo laabtay in la yidhi ciidamada Etoobiya way ka mid ahaanayaan howlgalka AUSSOM ee ATMIS ka dambeeya. Meel maxaan ku dhahaayay public ahoo dowlada wada joogaanna waa lagu diiday. Haddana waxaa la yidhi way ka wada ahaanayaan, meel lagu ogolaadayna mooye. Laakiin bilshardi baa la yidhi.
Oo maxaa shardiga ku xiran?
Waa inay kasoo guuraan Gedo oo ay degaan Hiiraan iyo meesha kale loo asteeyo.
Hiiraan iyo marka Gedo maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin Hiiraan Gedo Axmedoobe baa maamula. Axmedoobe qolo loo adeegsan karo oo at least ayna wada shaqayn lahayn ama aan daynaynin, haddii gala la dhaha geli, waa in Gedo la geeyaa. Ama Jabuuti ha noqoto ama Uganda ha noqoto, siba Uganda iyagu codsadeen. Itoobiyaankuna maadaama oo aynan ciidamada Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo afaarihiisa gelgelaynin ee dhulkaaduna ay Xuseen dowladda federaalka intay Axmed nala gala tiri ay yidhaheen nagala tagay riwaayadda, waa inay meesha ay ka baxaan. Ujeedka marka looga saaraya meesha waa intaa. Wadanka dhanna ka baxaba lama dhihi karo.
Waa tahay, Etoobiya marka ma yeelaysaa Gada ka bax?
Way diiday, ma yeelayso, horey u diiday. Waa ka.
Maxay iyadu ku haystaa Gada marka Etoobiya loo kari leeyahay?
Waxay ku haysataa Geda waa borderkii, Doolow baa ku taalla, Luuqo webiya ku taalla, Baardheere iyo garoomadii oo dhan baa ku yaala. Waxaa ku taalla, maxaan ku dhahay, Garbaharey iyo Beled Xaawo. Kenya xaggani taataaba aha, wadankii dhannaa iyo mucdi iyo maxaan ku dhahay khayraadkiiba xaggana. Waxaa weeyaan meesha ugu istiraatiijisan. Waa kaa.
Waa tahay.
Meel kasta oo Soomaaliya markii xadka xadbeenaadkan Etoobiya iyo deegaanka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ay leeyihiin la fiiriyo, meel ka istiraatiijisan Doolow iyo dhulkan isqabadka ah iyo Xaya Suufta iyo intaas ilaa Mandheera ma jirto.
Waa tahay.
Waa kaa.
Marka Etoobiya kama baxayso?
Kama baxayso.
Haddii marka haddii Hadday bishardi Etoobiya inay qayb ka noqoto howlgalka nabadilaalinta cusub, uu bishardi dowladda Soomaaliya ay tiri waa inay Gada dhaafaan oo xagga kale aadaan, Itoobiyaankana diideen, dowladda Soomaaliya haddana ma waxay dhihi doontaa waan ka laabanay wixii Etoobiya aan u yaallay?
Xoog in lagaga bixiyo mooyaane. Bari kama baxayso. Waxba waa wacaano bartaa inay haddana waan ka laabtay tiraahdo, inkastoo inay ka laaban karin, haddana waan ka laabtay inay dhahdo, waxba kuma aha, niman wax ka qormaan maaha.
Hadda dadka Soomaaliyeed marka ma la waalaa?
Intii la waalo yaanu waa hore ku wareernay, hadda ma ahaba. Waan yaabanahay un hadda waa in laga aamusaa. Waa markii afraad baan u malaynaya waan ka laabanay, waan ku darnay, waan ka laabanay, waan ku darnay, waan ka laabanay, waan ku darnay, dhannaba nooma toosiyaan. Waayo dadka shucuurtooda la qasayaa, xagga wax lagaa tus, xagga wax lagaa tus, xagga wax lagaa tus, xagga markaad wareerto wax kasta iska ogolaani.
Dowladdu mowqif ma yeelata marka?
Mowqif maba yeelan karto nin laga adag yahay oo dan gaara wata oon dan guud wadanin, mowqif ma yeelan karo. Shacabku waxay ku raacayaan markaad mowqif dan masiiri ay yeelato. Halkii mar uu yidhi Etoobiya baddeena ma gadan karto ee uu toos u dhaqaaqay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa raacday. Isagoo ma soo dabamaray keligii, xaggu u diray, uu soo dabamaray.
Waa tahay. Ninkii Abiy ahaa deegaanka Soomaalida ku socday iyo xadka muxuu wadaa oo shaqo ah oo qorshe ah?
Abiya shaqooyin badan buu qabanayaa. Inuu maanta yimaada lagu waday, laakiin berri buu u dhacay. Berri hadduu imaan waayo wuu baaqanayaa. Waana dabeecadihiisa.
Ninkii Mustafaha iyo dowladdiisii intii badnayd way ka hormareen. Waxaa loo sii xadxaadhayaa Goday baa la joogaa.
Hey.
Soo noqnoqotay manaq baa u daay buu yidhi.
Mani baa u jooga.
Ah, waxbaana Goday u yaalla.
Hey.
Goday iyo deegaankaba wuu mari doonaa, Goday buu laakiin ku horreyn doonaa.
Hey.
Aroortii hore Goday buu tegi. Wuxuu gaadhi xero ciidan oo wuxuu dhagax dhigi xero ciidan oo military oo weyn oo Feerfeer laga furayo.
Waa xadka.
Waa xadka.
Hey.
Wuxuu ku xijsiinayaa xerada ciidamada cirka ee bariga Etoobiya waxaan la dhaho oo garoonkii Miraad Ugaas Miraad leh laga furay ee magaalada Goday.
What?
Waxaa isna sidoo kale uu marayaa ceelasha shidaalka ee hadda la daah furayo ee Oromiya in lagu dhaamiyo la rabo, pipeline-ka ku yaala, haamaha shidaalka kaydka ku yaala in lagu dhaamiyo la rabo ee Elale oo ilaa iyo Jeexdin isku xidhiidhsan iyo kuwii maxaan ku dhahay Cuna Dheere.
What? What?
Wuxuu intaa ku xijsiinayaa magaalada Jigjiga, fertilizer dhulbeereed beer caane iyo gidhibka iyo dhulkaas ku yaala yuu iyadana mari.
What?
Intaa markuu Goday ka maro uu ka dhaqaaqi.
Hey.
Wuxuu tegi meesha Jigjiga la dhaho.
Hey.
Jigjiga wuxuu sameyni doonaa, wuxuu mari wadadii magaalada la burburiyey iyo dhex ordi doonaa.
Hey.
Dhulkii la yidhi baaskiil buu ku mari iyo balaayo samayn iyo sidaa u dulmariyo magaaladii dhanida wada dunsanayd iyo allow sima u galay yuu ku dhihi doonaa.
Hey. Hey. Hey.
Wuu ka boodi.
What?
Waddo madaxtooyada hormarta oo tan garoonka iyo gaadho oo two way traffic ah iyo one way traffic ka dhigi doonaa.
Hey.
Hadda hal waa two way traffic oo halkan jid bay labada gaari bay isticmaalayaan. One way buu ka dhigayaa marka oo two set ah oo kana xaggaa wada soconaya, kana xaggaa wada soconaya. Tii garab orodka ahayd yaa la samaynaya marka oo kasoo bilaabanaysa meeshan jibriga wadada Wajaale ay uga leexato, traffic lightka meesha ka bilaabanaysa ay ta kale ku dhammaato oo baarlamaanka hormaraysa oo hormaraysa xerada meeshan garab case hormaraysa oo kabta madaxtooyada ilaa iyo Dulqabo ilaa iyo garoonka sii garab soconaysa.
What? What?
Waayo hadda ilaa 6 kilomitir aan ku qiyaasay, 5-6 kilomitir meelahaas.
What?
Intaana uu dhagax dhigi.
What?
Halkaa markay marayso Tuli Guuleed buu aadi.
Hey.
Tuli Guuleed wax ugu aasan anu ma ogi. Wuu aadaa mar kasta.
Hey.
Faal baa u qabtaan malayno, wuu aadaa.
What?
Siiba wuxuu aadi baa la yidhi meel la dhaho biyo xidheen Marar la dhaho oo meeshii laga kiciyey Soomaalida ee Oromadu dhisatay ee Jigjigaa lagu dumin aan ku dhihi jiray, intii lasoo fururay Jigjiga lagu kicin aan ku dhihi jiray, meeshii oo buuxsantay yuu tegi iyadana.
Hey.
Kor ka fiirfiirin oo dhulka siduu ugu ciyaaray yuu daadaawan.
Hey.
Abiya deegaanka intaasuu ka geysan.
What?
Feerfeer baa timid.
Xagga marka xadka weymo. Ta muhiimadda leh.
Feerfeer baa timid. Haa.
Hey, xadka marka Feerfeer.
Feerfeer.
Iyada Ethiopia qorshe noocee ka leedahay?
Feerfeer muhiimadda ugu badan anigu dadku sibay isleeyihiin.
Hey.
Ciidankan deegaanka lagu sii tabarinayo godaydan lagu ordayo, dadku waxay u haystaan in Soomaaliya layskaga difaacayo.
What?
War Soomaali laga cabsadaay inayna jirin, Abiy isaga kaa og.
Hey.
Ciidankiisii baana dhex jooga. Haddii laga cabsan lahayn, haddii aan laga cabsan lahaynba, madaxtooyada ciidankiisii baa jooga.
What?
Baarlamaanka qalbi mimari Etoobiyaana ku jira.
Hey.
Madaxweynaha wuu ogyahay hadduu naa dhaho inuu imaanayo amarka askariga uu qaadanayo kale uu qaadanayo.
What?
Etoobiya cabsideed ma aha.
Hey.
Deegaanka Soomaalida dadka jooga cabsi laga qabo yaa loogu noqnoqonayaa meesha.
Hey.
Xeradan Feerfeer laga dhisayo, ciidankan cirka ee lagu dhammaan shidaalkan baa lagu ilaalinaya.
Shidaalkee?
Kan LLM baa lagu ilaalinaya ee deegaanka iyo Jeexdan.
Hey.
Ceelalka shidaalka ah ee hadda inay Oromo dhuuqda rabto, Oromo inuu deegaankeena dhex mara xataa ma rabto.
Hey.
In lagu sifeeyo ma rabto. Warshadihiisii kama furayso. Baladaday warshadii ceelka halkan ku yaala waxaa laga dhisay warshadiisii Oromiya dhexdeeda.
Hey. Marka see marka tuba loo jiidaya?
Tuubo looma jiidayo, gawaadhi baa lagu dhaaminayaa.
Hey.
Gawaadhidaasi dhulkay maraysayna dhulka Soomaalida in laga leexiyaa la rabaa intiisa badan.
Hey.
Waa aniga ku raasaa laga bixinaya oo meel halkaasoo dhexe yaa lagu boodsiinayaa.
Hey.
Soomaalidan ciidamadii beriga xaggana la soo waxay ciidamadan dhan shidaalka lagu ilaalinayaa. Shidaalkana dhacad baa lagu wadaa, dhacan cadna adoon koob ka kaban inay Oromo keligeed nuugto yay rabtaa. Oromadan dhaansanaysa marka dadkii kici lahaa ciidanka lagula dagaalami lahaa wey, waa diyaaradihii lagu duqayn lahaa dadka kaca ee kici doona. Ileen fiiri, sacaagii yaa lagugu horlisayaa, caanihiisiin ahaan xaggaa taalla reer kalaa lagu shubayaa.
Hey.
Ardagaagaa lagu lisayaa.
Hey.
Ilaan soo xeraada ku xiraysan yahay caanaha soo in meesha lagu shubo mahayn, xaafadaa kale baa loo soo shubaya.
Hey.
Oo wax raga dhinta moogta tii buu wadaa, taasaana lagu difaacaya.
Ma u suurageli marka aabihii?
Wuu isleeyahay isagu wax farsamo xun weeye.
Hey.
Ciidankan iyo waxan horta waa taasoo iyada Shabeelladan lagu soo ordayo waa intaas.
What?
Beeraha Shabeelle ee la fataleesar garaynayo ee la waxaynayo waa indha suracaad iyo bariiska iyo waxani. Indha suracaad weeyi, waana sahamin Oromo loo sahaminayo.
Macnaha meesha la keeni rabaa.
Waayo ciidanka Bayskan bur bay ka tahay. Waa heshiis la kala siixday, waayo 10,000 oo higtar yaa la siiyey ciidanka Oromada ah ee Goday degan oo uu siiyey gudoomiyaha gobolka Shabeelle oo live oo videogeedan ku haya oo daawan kartaa.
Marka
isagoo ku wareejinaya macal sharciyadooda 10,000 oo higtar oo ahaa bankan Goday.
Meegaa tabcanaya marka?
Ama tabcada ama gata ama dega, waxay doonaan bay ku samayn karaan. Hadday doonaan qabiiladooda inta u yeedhaan bay degayaan. Ma waalantahay niyo? Waa lagu wareejiyey dhulkaas isaga.
Hey.
Dhulku waa gadan yahay.
What?
Ka imow intaa. Beerahan la waxaynayo sahamintaas markii laga yimaado waxaa ku dhex jirta indha suracaadin ciidankan meesha laga buuxinayay iyo diyaargarowgan ciidanka shidaalka lagu xeerxeerayo yaa laynaga sii yarjeedinayaa.
What?
Shidaalkaa yimid. Shidaalku wuxuu marayaa natiijooyinkii u dambeeyey.
Hey.
Haamihii laga gadi lahaa baa lagu dhaaminayaa.
Hey.
Dad baa odhan bad baa laga neefiyaa, bad lagama neefiyo bahalka. Bahalku isagaba iska neefsane. Badda waa lagu gadaa, waa laga dhoofiyaa. Baddu waa ibrinkii laga gadi lahaa.
Hey.
Ibrin marka waxaa looga dhigay meeshii la doono.
What?
Caalamka oo dhan isagaa shidaal u baahane, Oromiya bartankeeda usoo doonta laleeyahay. Inta lacagtaan in kabtaa lagu dhalwiyo baa la rabaa oo lagu guro.
What?
Muhiimaddu waa intaa.
What?
Shidaalkeena xaggaasaa lala aaday. Waxaa yimid meesha la yidhaahdo Tuli Guuleed. Tuli Guuleed Oromo way qaadatay.
Hey.
Hareeraheeda o dhanna way qaadatay. Gobolka Faafan oo dhanna meesha laga qaadan lahaaba waa Tuli Guuleed iyo banankeeda un ee qamadidu ka baxda.
Hey.
Ree Jigjigahan wada fadhiya ee taajir baan nahay iyo guryahan dhistay, bankaa Tuli Guuleed bay abuurtaan.
Hey.
Saan balwada nin walba in buu haystaa dhul Ilaahay nimco ku xixiyey. Roobka hal mar buu ku daa, qamadidii fah ka tiraahda ilaa laga gooyo biyo dambe oo baahna.
What?
Dhulkii noocaas ahaa Oroma intay sahamisay oy tagtay oy isku sawirtay oy aragtay oy aragtay iyay sahankii hadda kaga laba rogtay.
Hey.
Hadda marka waxaa uun u dhiman intay qaybsan lahayd iyadu ay odhan lahayd intaana ree dhadahu gaale, intaana ree bahalkii baale, intaana ay saa uun u qaybsan lahayd unbaa u dhiman.
What?
Sahamadii inay biyihii dhaansameen hadday Jigjiga iswaasha lagu faruuri lahaa unbuu haddana soo fiirinaya. Midaasi waa mid ah.
Hey.
Madaxtooyadan wadada la hormaray waa indha suraacaad oo waxa laynagu jeedinayo. Waxaasi waa wax laynagu jeedinayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka Abiye warkiisu waa kaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Adiga.
Bal waxaa weeye waxaan kusoo gabagabeynaynaa xagga Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda maanta hadlay wuxuu yidhi Soomaaliya dagaalkii 77-kii Soomaaliya way guuleysatay, dagaalka ku guuleysatay, laakiin xagga diblomaasiyadda oo xumay baa keentay Soomaaliya markii dambe in looga guuleysto oo ay ku fashilantay arrintaas. Bal soo dhawow.
Wuxuu yidhi samirkanagaanu ku guuleysanay buu yidhi maanta.
Hay. Maanta marka ma guuleysatay Soomaaliya?
Waxaan garan waayey guusha uu sheegayo meeshay taallo.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Haddii ama heshiiskii
Heshiiskeeda?
Kii Turkiga iyo
Kaas muxuu ahaa?
Ya.
Kaa wuxuu ahaa baan kuu sheegay. Kaasi wuxuu ahaa haddaan Turki ahay, annaga iyo Faransiiska iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hoosta waxay ka ogol yihiin Etoobiya inay guuleysato. Turkigu Etoobiya dana gaaruu ka leeyahay, dana kalena Faransiiska iyo reer galbeedka kale. Danta uu Turkigu ka leeyahay waa ganacsigooda iyo maxaan ku dhahayay de xidhiidhkooda qadiimiga ah iyo de maamul goboleed dhan oo Etoobiya degan yaa Turkish ah oo Hererida, maamulka Hererida ee deegaanka Soomaalida la meeqaamka ah Waa Turkish.
What?
Dadka degan asaliyan wayna og yihiin iskuulyadooda hoose ee asaasiga ahaa iyo maxaan ku dhahay primarygooda iyo nurserygooda iyo waxaasoo dhanna Turkigaa biilo oo leh oo maalgeliya.
What?
Etoobiya maslaxadeeda Turkigu cidna kama hormarinayo.
What?
Taasi waa mid ah. Faransiiskuna in Somaliland madax bannaanaata isaga iyo Maraykankuba way rabaan.
Hey.
Sababta loo rabaan kuu sheegi. Meeshan badda ah ee Etoobiya ay rabto, Etoobiya iyadu ma rabto.
Hey.
Waa lala rabaa.
Yaa la raba?
Reer galbeed baa la raba oo Faransiis u horeeya.
Maxay marka ka faa'iidayaan iyagu?
Waxay ka faa'iidayaan soo Xuutiyiintii iyo Yamantii meeshan ma haysato. Ciidan aan dhimashadiisu waxba ahayn oo Afrikaan ah oo markabkay saaran yihiin oo dhantii dhulka lala gooyo, madfac lagu dhufto, haddana iska soo kaco oo kuwo kale la keeno oo dhimashadooda aan waxba ahayn, in meesha lagu jabiyaa la rabaa Xuutiyiinta iyo gacankan. Gacankii maadaama in la xoreeya ay u baahan tahay, Somaliland ciidankeedu awood uu ku xoreeya ma laha.
Hey.
Laakiin markii Somaliland waa la aqoonsan la yidhaahdo ama bad Etoobiya meesha laga siiyo, ciidamadan Etoobiya uu Faransiisku tababaray ee maraakiibta ka buuxa, Yamaninta iyagaa ku filan iyo Xuutiyiinta iyagaa ku filan baa laleeyahay.
What?
Ciidankani ciidankii marka Israa'iil iyo isagu ay isqaban lahaayeen ee baddaa lagu furi lahaa ee baddaa lagu maamuli lahaa weeye.
Hey.
Turkiguna waxaa uga sii muhiimsanaatay inuu Xuutiyiinta iyo dadka muslimiinta in meesha laga saaro, Yuhuud iyo Israa'iil iyo Faransiis meeshan qabsadaan. Waxaa uga muhiimsanaatay inay Etoobiya wejigeeda ayna kala xumaanin, ay ku xaysmin.
What?
Arrinta marka ujeedka dhan ee laguu sheegaya badda ah, badda Etoobiya keligeed rabto oo ay u socoto iyo baday keligeed rabi karto midna maaha.
Soomaaliya marka ma fahansana.
Badda Yuhuud baa rabta.
Qorshaha inuu arrintan hadda badda Etoobiya sida hadda sheegtay haddaad u dhigtay haddaan kuu raacno, Soomaaliya ma fahansan tahay qaabka soo Etoobiya ay wax u rabto inay arrinta guda weynta oo dowlado arrinta ay la rabaan oo qorshayaal waaweyn ay ka leeyihiin arrinta?
Haddii ay fahansanaan lahayd oo ay fahansan tahay, mar kasta waan u sheegnaaye, ma aynaba hortagteen Abiye iyo wixigiisa.
Hey.
Hortagii ay hortagtay danihii khaaska ah ay ka rabtay ee Axmed Madoobe ila qabtaa kursiga 2025 26 aan kusoo noqde yaa kala weynaaday.
Hey.
Taasaa kala weynaatay. Marka danta kursiga ah yaa kala weynaatay khataraha uu wadanku food saarayo oo dhan.
Aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan ee kulan dambe, nabadgeliyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.